Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, soo kabashada, sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha ciidankeeda boolisku ay sida hufan doorkooda uga ciyaareen helidda nabad waarta, ilaalinta sarreynta sharciga iyo kala dambeynta, sare u qaadidda kalsoonida bulshada iyo la shaqayntooda. Booliska magaalada Kismaayo waxa ay ka mid yihiin hay'adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya sugidda nabadda iyo ilaalinta amniga guud ee dowladda Jubbaland. Waxay si joogto ah ula dagaalamaan kooxaha argagixisada, iyaga oo ka hortaga qaraxyada iyo weerarada lagu beegsanayo shacabka iyo xarumaha dowladda. Waxay fuliyaan howlgallo lagu soo qabqabto xubnaha looga shakisan yahay in ay khatar ku yihiin amniga. Ciidanka boolisku waxay joogteeyaan roondooyin habeen iyo maalin ah si ay uga hortagaan dhacdooyin amni darro sida dilalka iyo tuugada. Waa xilli habeen aha, waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Waxaan u kuurgalaynaa oon kormeer ku tagaynaa qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo si aan u ogaanno qaabka ay ciidanka booliska u sugaan nabadgelyada magaalada iyo weliba dadaalka ay ku bixiyaan. Intii aan ku guda jirnay kormeerka, waxaan la kulannay ciidamada booliska oo howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinaya amniga ka wada dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Howlgalkan ay ciidanka booliska ee magaalada Kismaayo sameeyeen waxa ay ku qaqabteen dhallinyaro fara badan oo baaritaan lagu sameeyey. Taliyaha CID da ee booliska ee gobolka Jubbada Hoose, Kabtan Cumar Xujaale, oo la hadlay dhallinyarada lagu qabtay howlgalkaasi, ayaa waxa uu u sheegay dhallinyaradaasi inaysan dhibsanin howlgalkan, maadaama la sugayo amniga, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waa fiicantihiin soo ma? Haye, sideed u aragtaan ciidanka booliiska in caawa howlgalka uu ka sameynaya halkan ee shan laydinku keen? Ku faraxsantihiin? Waa ku faraxsantihiin soo ma? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciidanka booliiska inuu halkan iskugu keeno oo halkan laydin soo fadhiisiiyo, dulinimo iyo maxaa la dhihi jira ma garanaysaa iyo daciifnimo inaad u aragtaan ama asagu idinla dhaqmaayo ma aha. Waxa aan sidan u samaynayno waa xaqiijinta amnigiina iyo amniga guud ee bulshada Kismaayo ku dhaqan. Waad ogtihiin cadowga la raadinaya qaybo ka mid ah inteena nagu dhex jiraa, waa kuwa nala dhashay oo annaga nagu dhex jiro ee annaga naga mid ah weeyaan. Sida lagu soo saari karana waa in sidan oo kale iyo siyaabo lamid ah la sameeyo, in la soo bixiyo, halkan laydin keeno, laydin fiiriyo, laydin baaro, laydin xaqiijiyo. Ninkii aan amni lahayna la sii daayo oo gurigiisa u hoydo, ninkii baaris ay u soo baxdana in lasoo baaro, xarumaha booliiska la geeyo, lasoo baaro wey waxa laydin sameeyey. Waan dareemaynaa inaad maanta oo dhan shaqaynayseen, shaqooyin kala duwan aad hayseen, qaarkiin aad xamaali tihiin, meelo kala duwan aad ka shaqaynayseen oo caawa xaafadihiin aad u dheelman laheedeen, qaarna xaafadooda laga soo bixiyey. Marka waxaan rabnaa inaad u aragtaan inuu ciidanka amnigiina ka taxadarayo, amniga bulshada magaalada Kismaayo ku dhaqan ka taxadarayo, dadaal lagu xaqiijinaya amniga inuu yahay waxa socdo. Aad baana ugu faraxsan inaan dhegihiina ka maqlo inaad raalli ka tihiin waxa socda. Marka waxaad samaynaysaan hadda waa maxaa la dhihi jiray ma garanaysaa waajibaadkii ciidanka uu lahaa ugu qabsaday, baaritaankii baa laydinku sameeyey, waa laydin xaqiijiyey soo ma? Halkan laisku keenay saacaddaa laga bilaabo nin walba xaafaddiisu u hoyanayaa, howlgalkana wuu socdaa amniga lagu xaqiijinayo. Idinkana sidaad u hoggaansanteen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in qofka dembiilaha idinku sii dhex jira idinkaa iska soo qabataan oo idinka iska soo dhex saartaan. Waa isfahanaa umalaynaa? Soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin inaan wada shaqayno? Soo diyaar uma tihiin? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Shacabka magaalada Kismaayo ayaa ka marakacay nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga magaalada ka jira, iyagoo sheegay in tani ay udubdhaxa u tahay dadaalka ciidanka booliska iyo wada shaqaynta shacabka ay la leeyihiin.
Anigoo magaceyga Xaliimo Ceenab Cilmi, ku magac dheer Cawado Ceenab, ku dhashay magaalada Kismaayo, wax ku barte, secondary school ka baxe, macalimad ku noqda, weligay nabadda, amnigan maanta iyo dowladnimadan ay kala dambeyn tahay. Waxaa waaye waxaan soo xasuustay berigaa ardayga ahaayaan soo xasuustay. Magaalada Kismaayo saasa u ifeysaa. Magaalo awal waxay hogaamiye kooxeed iyo balaayo ku dagaalanto, maanta Jubbaland ana dowladaan ah. Dadka caqabada nagu hayana waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay naga qabto nabadan iyo kala dambeyntan iyo wuxuu noo diidan yihiin horumarkan.
Waa u jeedaa 3 saac habeenimo waa 6 saac habeenimo, dahabka inta ilaa inta kuu taxanaa maraysaa. Lagama helo caasimadda magaalada Muqdisho oo niicilaha qoorta la isaga goynay. iPhone 15 iyo 16 anagoo gacnaha ku wadana, wallaahi bilaa 6 saac magaalada marnaa aan caajis baxsanaa. Xasan Shiikh, meeshaada Allah kugu barakeey. Madaxweynaha Xamaraa tahay, annaga madaxweynaheena noo dhaaf. Jubbaland annaga ada madaxweynaha Muqdishaa tahay. Doorasho qof iyo wuxuu dhahay doorasho qof iyo codaa raadinaya. Doorashada qof iyo codka system ay rabtaa, Soomaali heshiisay rabtaa. Jubbaland ma rabi, Puntland ma rabi. Miyuu u qabanaa marka? Beeshiisa ma u qabanaa? Annaga madaxweyne waa haysanaa, Jubbalandaan lahay, nabadaan ku nool nahay, barwaaqaan ku nool nahay, kala dambeynaan ku nool nahay. Baarlamaankeenniyaa haysanaa, wasiiradeeniyaa haysanaa, dhallinyaradeenniyaa haysanaa. Waxa Ilaahay ma ogiya aadana maba u baahnin. Isku filaasho ciidanaa haysanaa, amnigeena noo sugaay. 8 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, meel alla meesha u baahata aa maraysa. Caasimadda aa sheegaysa, Xasan Shiiqow, lagama helo. Waagii baryaba saa markaan Facebook dhahda, meel la dhex yaal, meel la dhex yaal, meel la dhex yaal. Nabadaa haysanaa, nabadeena noo daa oo ammaankana sii.
Kismaayo ku soo dhawow. Annaga wax dhib ma qabno, ammaanaan ku jirnaa. Xilli allaale xilligan doonaa magaalada ka soconaa, waxna fiirna ee wax nagu qaadanaya ma jirto. Marka magaaladeena nabad ay qabtaa, wax dhiba ma jiraan. Si fiicanay noola dhaqmaan oo aad u fiican. Annaga wax dhibayna kuma qabna ciidankeena. Wallaahi xilligaan rabnaa iska hoynaa, 5 saac, 6 saac keligeena waddaan iska marno, wax barabaleynana kuma qabna annaga waddankeena. Maya, waa lugeynaa weliba anoo saan taleefankan qaaligu u bata maarkaa aan halkaas intaan ka baxo aan gurigeyga nabad ku tagaaya, cidna istaajinayn aniga.
Walaal, wax dhibba kama jiro. Nabad, barwaaqo, kala dambeyn, amni iyo sharaf iyo Kismaayo inaan ku caanbaxda nabad iyo amni. Ilaa 5 saac laamigaasaan fadhinaa, waxba cidna nama qashqashaado. Marka amniga Kismaayo maasha Allah yaan leeyahay. Wallaahi qadarin iyo xushmo yaan u haynaa ciidanka jooga Jubbaland, khaasadan ciidanka amniga, maasha Allah. Wallaahi meelay nabad ka jirin laguma gaaro 5 saac. Albaabyada guryaha way noo furan yihiin, bannaankaan seexanaa, qashqashaad ma aragno, dil iyo dhac iyo boob ma jiro. Amni iyo kala dambeyn iyo xushmad iyo sharaf, Jubbaland habartaan leeyahay.
Magacayga waa Salaam Rujaan Maxamed. Marka tagsigaana iska wataa, nabadna waan kusoo kacaa, si farxadna waa ugu soo shaqtagaa, si farxadna waan ku xaroodaa. Aadaan u mahadsantihiin. Tagsigaana wataa, amnigeena aad baa u sugan yahay, ciidankana aad badan baa ugu rajeynayaa, si aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa. Ilaa 3 saac bar waan shaqeeyaa, ilaa 4 saac waan shaqeeyaa. 4 saac wax ka dambeeya waa iska xaroodaa. Amnigeena wuu sugan yahay.
Mustafa Axmed Cabdulaahi, waxaan joogaa Xallo Kismaayo. Magaaladan aad bay u wanaagsan tahay, amnigeeda iyo nabadgelyada aad bay u fiican tahay. Ciidamada kala duwanna waxay u shaqeeyaan si inaba caadi aan ahayn, habeen iyo maalinba. Howlgalka iyo amnigana aad buu u sugan yahay. Annagana waxaan u ganacsanaa si dee amni ah. Xilligaan doonnana waan ganacsanaa, habeenkii, maalinkii, ilaa 6 saac waxaan u joognaa amni. Wax dhibaato iyo wax caqabad midna ma lama kulanna. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaasi iska leh. Maamulkan aad baa ugu mahadsan yahay. Aad baan wada shaqeynaa, wixii aan garan weyno waan la wadaagnaa, wixii caqabada kulli waan la wadaagnaa.
Afhayeenka ciidanka booliska ee dowladda Jubbaland, Dhamme Shukri Faarax Ducaale, ayaa gebagabadii howlgalkan waxa uu magaalada gudaheeda kula hadlay warbaahinta, waxa uuna yidhi:
Ciidamada booliiska bilihii u dambeeyey waxay ku howlanaayeen sare u qaadista iyo sugidda ammaanka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ciidanka booliiska waxay ka howlgelayeen guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Jubbada Hoose si loo xaqiijiyo amniga ka jiro magaalada. Wuxuuna amniga ku yimaaday wada shaqayn ka yimid booliiska iyo bulshada oo iska kaashaday si ay u horumariyaan ama ay u sugaan amniga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sida hadda aad u jeedaanba, ciidamada waxay saacadihii u dambeeyey ay ku guda jireen sugidda ammaanka, baaritaanka, xaqiijinta xaafadaha guud iyo kuwa gaar ahaaneedba. Dhammaan waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayay amniga magaalada Kismaayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Sadiiq Maxamuud Dhagor, oo juhdi iyo wakhti badan ku bixiye in xasiloonida, sugidda ammaanka iyo kala dambaynta sharciga uu wakhti badan ku howlanaa, taasoo ayadana sababtay in lagu guulaysto dhammaan sugitaanka amniga guud iyo kan magaaladaba. Waxaan halkan fariin ooga dirahayaa cid alla ciddii isku dayda Fal amni darro in ay ka fuliso Jubbaland ama gaar ahaan magaalada Kismaayo, in gacan bir ah ay ku soo qaban doonaan ciidamada amniga. Howlgalkan ciidanka booliiska ay ku sugayeen amniga guud ee magaalada Kismaayo waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, ahna taliyaha CID da gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo oo operationka madax ka ahaa Kabtan Mukhtaar Cabdi Kaahin oo u xil saarnaa howlgalka guud iyo operationka guud. Waxaa kaloo isagana qayb ka ahaa saraakiisha waaxda ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ninka la yidhahdo Kabtan Cabdishakuur Sheekh Dayib. Howlgalkaasna waxaa uu u dhacay sidii ugu quruxda badnayd ee loo sugaayey amniga guud iyo midda gaar ahaaneed ee dowladda Jubbaland. Shacab weynaha waxaan ka codsanaynaa in si toos ah ay oola shaqeeyaan ciidanka booliiska guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo, maadaama ay iyagu lafdhabar ka yihiin sugitaanka amniga iyo aruurinta xogaha guud. Aad baanad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.